Waxaa maalintii labaad galay ee shirka gogasha wadatashiga qaran oo shalay magaalada Muqdisho uu ka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani waxaa ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee shirkan lagu casuumay, marka laga reebo siyaasiyiinta mucaaradka oo shirkan kol hore ka biyadiiday. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa waxa uu tilmaamay in gogashan ay sii fidsanaan doonto, sidoo kale xubnaha ka maqana ay ugu baaqayaan inay kasoo qayb galaan. Maalintii labaad shirka ayaa waxaa la filayaa in goorro magaalada Muqdisho uu ka bilowdo, iyadoona laga wada hadli doono xaaladaha kala duwan ee dalka, arrimaha ammaanka, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ee dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Runtii shalayto furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogashii maanta halkii ayay kasii socon doontaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jeedin doona, maaragtay, kadibna dhegaysan doona ergooyinka dhegaysan doona. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo aragtiyo iyo talooyin laga soo jeediyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa. 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye oo laga doodi doono arrimaha masiiriga ah, qodobada masiiriga ah ee ajandaha ku jira. Waxaan u rajaynayaa gogoshu inay najaxdo, guul lagu gaaro, mataqaanaa barbilow fiican oo Soomaalida wada hadasha inay u noqoto, inaysan u baahanin Soomaalidu qof saddexeeya, inaysan u baahanin, oo si fiican qaangaarnimo aynu gaarnay, taasna aan isugu bogaadino.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.